Iyadoo 24kii saac ee lasoo dhaafay aada loo hadalhayay in banaanbax rabshado wata uu ka dhaco maanta magaalada Muqdisho, lagana digayay banaanbaxaas xaaladda ka dhalan karta, ayaa wararka saaka laga helayo waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho waxa ay sheegayeen in xaaladdu ay tahay mid caadi ah, iyadoo gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ganacsigana si caadi ay u shaqeynayaan. Laakiin qaar ka mid a wariyaasheenna oo maray dhowr isgoos waxa ay soo sheegayaan in ciidamo booliis ah oo dheeraad ah lagu arkayo isgoysyada waaweyn ee waddooyinka Wadnaha, Maka Almukarama iyo waddada Soddonka ee magaalada Muqdisho. Meelaha qaar ayaa la sheegayaa in lagu arkayo ciidamo ku labisan dareyska ciidamo shalay dowladda Soomaaliya ay soo bandhigtay, kuwaas oo ay sheegtay inay yihiin nuuca rabshadaha ka hortaga. Booliiska Soomaaliya ayaa ciidan dheeraad ah waxay geeyeen dhowr isgoos oo muhiim ah oo loo arki karo in banaanbaxayaasha ay soo maraan, iyadoo laga cabsi qabo in banaanbaxaasi uu sababo dhibaato amni. Siyaasiyiin iyo culimaa uddiin ayaa baaqyo ka soo saaray qabashada banaanbaxaas oo ay sheegeen in dad dana gaara leh ay ka dambeeyaan, iyagoo ugu baaqay shacabka Muqdisho in ay ka feejignaadaan banaanbax kasta oo rabshad wata oo keeni kara dhibaato ka weyn waxa dadka ay ka cabanayaan. Qaar ka mid ah culammada iyo siyaasiyiinta oo isugu jira waa qaar ka mid ah culammada iyo siyaasiyiinta oo dhammaantood lagu tiriyo kuwo taageersan dowladda Soomaaliya ayaa ka soo muuqday telefishinka dowladda, iyaga oo uga digaya shacabka in ay banaanbax sameeyaan. Culimmada ayaa sheegayay in diinta aanay ku bannaanayn banaanbax rabshado wata oo aan fasax looga haysan dowladda dalkaasi ka talisa, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ee ku sugan guryahooda saaka ay u dhegtaagayaan hadalhaynta isa soo xoojinaysa ee ku saabsan banaanbaxa la sheegayo in uu ka dhacayo magaalada Muqdisho. Aan dhegaysanno qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo culimaa udiinka baaqa ka soo saaray banaanbaxa laga cabsi qabo in maanta uu ka dhaco magaalada Muqdisho.
In la bannaan baxo oo la mudaaharaado oo ama farxad loo soo baxo ama murugo loo soo baxo ama dhibaato jirta laga cabto, qodob dastuuriyahoo muwaadinku xaq u leeyahay waay. Hase yeeshee wuxuu leeyahay haddana nidaam iyo shuruuc loo maro. Dalkan Soomaaliyeed dal ku jira waxaa weeye dagaal oo cadow la dagaalamayo, dal xasilan oo amnigiisu sugan yahay ma aha. Sidaas darteed dowladda naftirkeeda madaxdeeda kala duwan heer gobol iyo heer qaran waxaa rabaa inay shacbiga u sheegaan dastuurkoodu waxa uu qorayo.
Mudaaharaadka asalkiisa haddii mudaaharaad silmiya uu yahay oo nabad ku dhacaya, shuruud ayaa lagu xiray lix ah oo culamada islaamka ay ku xireen. Dabcan mudaaharaadka berri la rabaa in la damacsan yahana mid kama waafaqsan shuruuddaas diinta culamada islaamka ay ku xireen. Marka ugu horreysa waxaa waaye waxaa shardi ah in fasax looga qaato dowladda sharciga markaas jirta oo iyadu ay ogoshahay oo iyadu ay fasaxdo mudaaharaadka in la soo baxo. Shardigaas waa shardi asaasiya. Laba, waxaa shardi asagana in socodka iyo wadooyinka maritaankooda uusan carqalad ku noqon oo goob loogu talagalo gaar keliya oo ka dhaco oo mucayana dowladdu xadida. Laakiin haddii wadooyinka oo carqaladaynayo oo socodkii iyo dadkii iyo uu dhibaato gelinayo, waxa weeye fasaad uu noqonaya, mana banaano.
Maalmahan waxaan maqmaqlayaa inay jiraan dad fitna wadalayaal ah oo raba ummaddan dhibaataysan ama qarax ama dhibaato had iyo koor loo geysto oo lagu dadaalaya amnigoodii in la sugo, dad qasaya oo dhahaya mudaaharaada ayagoo dana qabiil iyo dana siyaasadeed wata. Kuwaas waxaan leeyahay waa kuwa xadiidka nabigu uu ku sheegay caleyh khayrkana xidha. Dadka noocaasa ee ummadda aan u turaynin ee danahooda siyaasadeed wata, waxaan ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed inayna ku dagmin, inayna ku sirmin warkooda, inayna yeelin. Ma banaana mudaaharaad wax lagu burburin, hanti lagu burburin, lagaba yaabo in dadka banaanka u soo baxaya inay dhibaato gaadho. Marka waxaan leeyahay arrimahaas diinteennuna ma qabto, danteennana ma aha, ha la iska jiro.
Magaalada Muqdisho dadka ku nool saakay waxa ay u dhegtaagayaan waxa kasoo kordhi karaa hadalhaynta xoogan, iyada oo hadalhayntaas badankeed ay ka taagneyd baraha bulshada, waxaana la isdhaafsanayay muuqaallo muujinaya ka digitaanka waa baaqyada looga digayo dibadbaxyadaas iyo kuwo kale oo lagu abaabulayo. Xildhibaano iyo siyaasiyiin lagu tiriyo inay mucaarad ku yihiin dowladda Soomaaliya ayaa aada u difaacayay in shacabka ay sameeyaan banaanbax ay uga cabanayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana xubnahaasi ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, kuwaas oo sheegay in shacabka ay xaq u leeyihiin in banaanbax nabdoon ay sameeyaan haddii aanay dhibaato geysanayn. Booliiska Soomaaliya ayaa dhankiisa ka hadlay.
Banaanbaxa la hadal hayo in maanta uu ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaasoo dad badan ay u arkaan in rabshad ay ka dhalan karto dhibaato ka weyn tan dadka ay ka cabanayaana uu sababi karo. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Bashiir Cabdi Maxamed ayaa sheegay in booliiska ay ka feejigan yihiin in cid kasta oo qalqalgelin karta ammaanka magaalada Muqdisho gacan adag lagu qabto, isaga oo shacabka ugu baaqay in ay ka fikiraan waxay xaqa u leeyihiin oo aanay raadin wax sharci darro ah.
Annagu boliisaha waanu aaminsannahay in aanu in allaal intaanu joojin karo aanu joojin oo ku dadaalno, laakiin khasab ma aha banaanbaxu markuu dhacayo inaad guri dad leeg u dhacdo, inaad qof bakhaarkiisa burburisid, inaad qof hantiisa ugu tagtid. Macnaha waxa waa lagu soo dhex dhuumanaya dad badan oo dambiilayaala oo noocyo kala duwan ah oo kuwa cadow ay ku jiraan aan ummadda naxayn xitaa ay ku jiraan, inay ka faa'iidaystaan banaanbax yar oo dadka ay caadifadda ay qaada ay soo baxeen. Waxaan ka oran lahaa keliya waxaa weye in aynu ka raacno siduu sharcigu qabo. Banaanbax qofka muwaadinka waa loo ogoliya, sharcigu waa ogoliya, laakiin modalitiga loo baahnaa iyo processka loo baahnaa ayaa loo baahay in la maro. Iska soo banaanbaxaya maaha. Banaanbaxu wuxuu baahay markaa sharciga fiiriso in aad soo sheegtid ama guddoomiyaha degmada soo sheegtid ama guddoomiyaha gobolka markaas aad ka soo qaadatid ogolaanshaha ka soo qaadatid, inaad sheegto meeshaad banaanbaxa ku qabanaysid, inaad sheegto taariikhda aad qabanaysid, inaad sheegto cadadka tirada kaaga soo qaybgelaysa si amnigaaga loo sugo. Ma iska soo baxaya oo dad baa meel soo keena xitaa maaha. Banaanbaxo noocaasu sharcigu u tilmaamaya in loo maro ayaa ila haboon annaga. Wixii intaa dhaafsan waa sharci darro, waay sharci darrada qofka waa la qabanaya. Taas waxay dan u tahay ummaddan amnigeeda.
Qodobka 20aad ee dastuurka federaalka ah ee Soomaaliya oo ka hadlaya xorriyadda kulanka iyo banaanbaxa ayaa u kala qaybiyey laba qodob. Qof waxa uu leeyahay qodobka koowaad, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo ama banaanbax oo si xasilooni ah cabasho ah loogu muujinayo iyada oo aan ogolaansho looga baahnayn dowladda. Qodobka kale waxa uu leeyahay qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu cabasho qoraal ah u gudbiyo hay'adaha dowladda. Dowladda Soomaaliya se ayaa ku celcelinaysa in iyadoo aan fasax looga haysan banaanbax aan lagu qaban karin magaalada Muqdisho, inkastoo dad badan ay ku sababeynayaan in loo baahan yahay ogolaanshaha dowladda, maadaama banaanbaxayaasha qaar loo arkayo inay kusoo dhuuman karaan dad fawdo iyo qas ka sameynaya inta banaanbaxa uu socdo, taas oo hore loo soo arkay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay leedahay waa in lagula soo wargeliyaa banaanbax kasta oo Muqdisho ka dhacaya. Wixii ka soo kordhaa xaaladda magaalada Muqdisho oo saakay arrintaasi ay ka taagan tahay, inkastoo ganacsiga iyo gaadiidka si caadi ah ay u shaqaynayaan, wararkeena iyo bogga aan internetka ku leenahay ee ah radiorisala.com ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Faahfaahin waxay ka soo baxaysaa dad isku qoys ah oo xalay dilwadareed loogu geystay xaafad ka mid ah degmada Wadajir.
Rag hubaysan oo sida la sheegay watay gaari nooca raaxada ah ayaa salaadii maqrib kadib ee xalay waxa ay weerar ku qaadeen guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday, waxaana la sheegay in halkaasi ku dileen dad gaaraya 5 ruux oo isku qoys ah, 6 kalena ay ku dhaawaceen. Ragga hubaysan oo watay gaari nooca raaxada ah ayaa galay sida wararka aan ku helayno gudaha guriga, iyadoona goob ay wada fadhiyeen rag iyo dumar, kuwaas oo la sheegay inay rasaas ku fureen kadibna halkaa isaga baxsadeen. Dadkaas oo la sheegay in dhowaan ay kasoo barakaceen degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose dagaal beeleed halkaas ka dhacayay ayaa ku sugnaa gurigooda, waxaana la sheegay in raggii gaariga watay ee rasaasta ku furay ay ku hubeysnaayeen qoryaha loo yaqaano AK-47, islamarkaana rasaasta markii ay ku fureen kadib halkaa isaga baxsadeen. Ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaas lagu qaaday dadka shacabka oo gurigooda ku sugnaa, waxaana la sheegay in dadkaas ay lahaayeen xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdullaahi Cumar Abshirow, waxaana ilaa iyo hadda laamaha amniga Soomaaliya aysan ka hadlin weerarkaas lagu qaaday guri ku yaala degmada Wadajir, gaar ahaan xaafadda Kaawagoday ee magaalada Muqdisho. Waxaana warar aan heleynay ay sheegayaan in dadkaas loo dilay aanooyin la xiriira aanooyin qabiil, iyadoona dadka ku nool xaafadda Kaawagoday degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ee cabsi soo wajahday. Waxaana dadka ku nool degmada Wadajir saaka ilaa xalay ay hadal hayaan dhacdadaas lagu dilay 5 ruux, 6da kalena lagu dhaawacay. Waxaana dadka la dilay sida la sheegay ku jira cunug yar oo 7 jir ah oo ku sugnaa guriga. Waxaana sidoo kale ehelada dadka la dilay ay sheegeen in dadka qaarkood oo ku sugnaa gudaha guriga ay baxsadeen kadib markii ay naftooda uga baqeen in markaasi waxyaalo kale lasii geysto. Dadka ku nool degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa saaka dhacdadaas aada u hadal haya, waxaana tani.
Ay qayb ka tahay xaaladda amni darro ee ka jirta maalmihii lasoo dhaafay magaalada caasimadda ah Muqdisho.
Maamulka magaalada Marka ayaa waxa uu sheegay in xadnibaadii Al-Shabaab ay saareen magaaladaas ay sababtay duruufo dhinaca nolosha, iyaga oo dhinaca kalena eedeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Guddoomiyaha magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose xaruntiisa Cabdulaahi Waafow waxa uu sheegay in xaalad adag oo dhanka nolosha ay ka jirto magaalada Marka ee xarunta waa xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in magaaladu hadda ay ka jirto go'doon ay Al-Shabaab ku hayaan. Waxa uu sheegay Cabdulaahi Waafow in magaalada aynan jirin cid soo geli karta ama ka bixi karta, isagoona sheegay in maciishada magaalada Marka ay aada sare uga kacday, dadkuna aysan awoodin badankood in ay noloshooda maareeyaan. Cabdulaahi Waafow, guddoomiyaha magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in nolosha hadda cidhiiri badan ay dareemayaan dadka magaalada Marka, isagoona ugu baaqay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gobolkaasi ka taliya in ay xaaladda magaalada Marka sidaan u dhaamaan.
Dhibaatada jirto magaaladu way burbursan tahay. Dawlad oo hadda maanta maxaa la yidhaahdaa dul taagan oo inay magaaladu dhibaatada ama muuqaalka xun oo ay ku sugan tahay kasamata bixi karo oo hadda joogtana ma hayno. Annaga ayaa nala soo diray. Waxaan marka la qaybsanaynaa dawladaha iyo maxaa la yidhahday adduunkaba dhibaatada ka jirto magaalada, gaar ahaan haddana magaalada waxaa kusoo ziyaaday muddooyinkan dhawaaba jidgooyooyin ay nimankan maaragtay argagixisada ah ay ugu talagaleen magaaladu in la go'doomiyo. Waxay ka go'doonsan tahay ama ay ka xiran tahay Gandarshi iyo Jilib, sida dhinacan Janaali, sida Buulomariir xaggeeda, intaba go'doon ayay ugu jirtaa. Wax ka soo geli kara magaalada oo soo gelaya iyo wax ka baxaaya haba yaraatee midna ma jirto. Sidaa daraadeedu ummadda marka waxay ku sugan tahay quutul daruurigii ayay dhibaato xoog leh ama ay la tacaalaysaa. Ummaddu aad iyo aad ayay u dhibaataysan tahay. Sidaa daraadeedu marka waxaan go'aansaday inaan gaarsiiyo dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhammaan inta danaynaysaba ummadda ama adduunka gurmadka ummadda u fidiya.
Cabdulaahi Waafow, guddoomiyaha magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in ciidamo aada u fara badan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ka mid ah ay ku sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose, isagoona sheegay in kuwii ugu badnaa ay dowladdu gobol uu ka joogo uu yahay gobolka Shabeellaha Hoose, sidaasna aysan ahayn in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku daawadaan magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana uu ugu baaqay in tallaabo ay u qaadaan sidii magaalada Marka ay u noqon lahayd magaalo dad soo gala dadna ay ka baxa, sidaana ay ka duwanaato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ka madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Laftagareen ayuu ugu baaqay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ay bilaabaan howlgallo ka dhana Al-Shabaab, kuwaasoo loogaga qaadayo ama looga baacsanayo wadooyinka gala magaalada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose sidii looga wareejin lahaa, taa uu u fududaan lahayd. Markaas waxa uu sheegay guddoomiye Cabdulaahi Gaafow in nolosha magaalada Marka ay dib usoo laaban karto.
Ciidamo xoog leh ayaa ku sugan degmada Marka. Sidoo kaleeta maxaa la yidhahdaa dawladda ciidan xoog leh way haysataa, laakiin waxaa dhiman dadaalkii iyo maxaa la yidhahdaa isxilqaankii howlgaladii ayaa dhiman. Intaas in nala soo dedejiyo sida ugu dhaqsiyaha badan wadooyinka nolo fur ayaan codsanayna aan ujeedinayna adeer. Ciidanka 14-ka Oktoobar waa joogaa, waa ciidamadii magaaladu maxaa la yidhahdaa amniga kusoo celiyey oo Al-Shabaab ka xoreeyey. Magaaladu daafaheeda ayay degan yihiin iyo magaalada gudaheeda inta ayay ilaaliyaan, ammaanka magaalada ayay sugaan. Shacabku amni ku filan waa haystaa, ma jirto bamba la tuur iyo qof laga shakiyo iyo baabuur laga ordaayo midna ma jirto.
Ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14-ka Oktoobar, ayaa goor sii horreysay waxa ay la wareegeen magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, iyadoona waxay intaas markii intaas ka dambeysana aysan magaalada Marka noqon magaalo si caadi ah nolosha dadku ay ugu noolaadaan, sida uu sheegay guddoomiyaha gobolkaasi Cabdulaahi Waafow. Waxaana uu sheegay in wixii waa tan iyo markii ciidamada 14-ka Oktoobar ay la wareegeen Marka ay Al-Shabaabna go'doon adag geliyeen magaalada Marka.
Ciidamada booliiska Somaliland ayaa xabsiga dhigay weriye Cabdimaalig Coldoon. Wararkii ugu dambeeyey ee saaka laga helayo Somaliland.
Ciidamada booliska maamulka Somaliland ayaa xalay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay ku xireen weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah weriyaasha ugu caansan Soomaalida.
Ehelada wariyaha ayaa waxa ay sheegeen in xilligii la qabanayay uu gaari ku dhex watay bartamaha magaalada Burco, ha yeeshee uu ka cararay islamarkaana uu galay guri ku yaala magaalada Burco oo ay kasoo qabteen ciidamada booliiska gobolka Togdheer ee Somaliland. Ayaa waxa ay horey u sheegeen in maxkamadda magaalada Hargeysa waaran qabasho ah looga soo jaray wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ciidamada booliiska waxa ay saakay u wareejiyeen magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland, halkaas oo markii horeba looga soo jaray waaranka. Toddobaadyadii lasoo dhaafay ayaa waxaa jirta hadalhayn ku aadan in ciidamada booliiska Somaliland ay baadigoobayaan wariyaha oo dhowaan kasoo laabtay qeybo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo uu warbixino kasoo sameynayay. Ma ahan markii ugu horeysay oo wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon ee ciidamada booliiska Somaliland xabsiga dhigaan, waxaana horey u jirtay in maxkamadda magaalada Hargeysa ee xukun ugu riday.